Wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa soo bandhigtay islamarkaasina si rasmiya u shaacisay xilliga uu furmayo shirka nabadeynta ee Galmudug. Wariyahayaga Cumar Buule ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale Muqdisho nooga soo diray.
Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, Cabdi Maxamed Sabriye, oo ka qayb galay munaasabad soo dhoweyn ah oo Dhuusamareeb loogu sameeyey ergada ka qaybgalaysa shirka dib u heshiisiinta Galmudug, ayaa caddeeyey in Sebteembar 4-teeda uu furmi doono shirweynaha reer Galmudug ay aayahooda uga tashanayaan. Injineer Cabdi Maxamed Sabriye ayaa ergooyinka reer Galmudug ugu mahadceliyey ka qaybgalka shirka, wuxuuna caddeeyey in guddiga dib u heshiisiinta Galmudug loo baahan yahay in gacan lagu siiyo shirweynaha reer Galmudug ay ugu diyaargaroobayaan dhismaha dowlad goboleed dhammaystiran oo ka shaqeeya danahooda.
Shirka Ilaahay idankii furitaankiisa rasmiga ah wuxuu noqon doonaa Arbacada bisha 4-teeda, oo aan rajaynayno in ra-iisul wasaaruhu uu yimaado, Xasan Cali Khayre, oo uu shirkaas noo furo. Labada maalmood oo soo aadan qorshuhu wuxuu noqon doonaa in la diiwaan geliyo ergooyinka. Ergey walbaa inuu baaj xirto, liiskii iyo magacyadii aan isku aadisanno ay iridda noo yaallaan, dadka shirka loogu talagalayna ay si fudud oo nidaamsan usoo galaan, ciddii aan shuqul ku lahaynina la kontarooli karo ay bannaanka joogaan. Diiwaangelintaas waxaa raaci doona baraarujin iyo barnaamijkii la geli lahaa maalinka shirka la furo wixii ka bilowda. Howlahaasaan qabsanaynaa.
Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug, Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow, ayaa munaasabadda ka sheegay in dadaal badan ay guddiga geliyeen isu keenidda ergada iyo in ay u diyaargaroobaan kamiro dhalinta shirweynaha.
Waxaan dhahnaa Galmudug ma dhib badna, Dhuusamareebna ma dhib badna, dadka joogana ma dhib badna. Taa horta go-aankaasna isla qaadana halka markaan isugu nimid shirkeenna ugu horreeyey. Qodobka labaadaan isla qaadanina waxay ahayd aayad Qur'aana ayaa waxaan ka dhiganay slogan, shicaarkii hawsha aan qabanayno. Aayadda Qur-aanka waxaa waaye: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Micnaheedu waxaa waaye shiraha isugu yimaadaaho iyo koodkood la tagaaho micno ma laha haddaan dadka khayrkiisa laga shaqeeyo aan laga shaqaynayo ugu dambayso dadka in la heshiisiiyo.
Cumar Buule, SBC TV, Muqdisho.